Ninka waa helay oo daraad aan raadinayay, lacagtaa ku wareejin doonaa. Waa kanaa xaaji, iga gadoon, waa kanaa dahabkana.
Lacagteedii iyo dahabkeedii ayay gabadhan ku wareejisay ninkan idiin muuqanayo kadib markii ay horey u sheegtay in ay guurdoon tahay.
Wixii dahabkii iyo lacagtii ii ballan qaadayna maanta gacantan ku haystaa, waa haystaa.
Hadda waxaa rabaa bishaa markay dhammaato, meeshay ku dhammaato, inaan aan wataa rabaa seygeyga, aan Maraykanka geysto, aan la duulo.
Maraykan ayay ka timid. Dhowr maalin ka hor ayay halkan ka sheegtay inay guurdoon tahay, balse maanta ayay heshay ninkii ay raadinaysay. Ugu dambeyna hantideedii ayay ku wareejisay. Ma aamini kartid sababta ay gabadhan Soomaaliyeed ku soo xulatay ninkan muuqaalkeedii kaga muuqanaya. Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku daawan doontaa qaabka ay gabadhan ku soo xulatay ninkan idiin muuqanaya. Balse intaanu markale kula wadaagin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, siina share gareyso, gaarsiiso saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Facebook aad follow saarato, YouTube-kayga Cumar Buulana aad subscribe saarato. Hal bil gudihiisa ayaan si online ah kaaga daaweyn doonaa xanuunada kale ah: isha, sixirka, jinka, xasadka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, shaqada oo culeys lagaa saaro, owlaadda oo caasi kugu noqda, walwalka iyo walbahaarka, cabsida joogtada ah iyo wixii la mid ah. Haddii aad u baahan tahay in qeybaha si online lagu quraan saaro, la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Gabadhan muuqaalka idinkaga muuqanayso dhowr maalin ka hor ayay halkan ka sheegtay inay guurdoon tahay, islamarkaana Maraykan ay ka timid, haysatana lacag iyo sidoo kale dahab aad u fara badan. Waxa ay horey u sheegtay gabadhan inay guurdoon tahay, islamarkaana ay lacagteedii iyo dahabkeeda ay ku wareejin doonto ninka mustaqbalka nolosha la qaybsan doona. Laakiin ugu dambeyn maanta ayay soo bandhigtay ninka ay adduunka ka dooratay, islamarkaana lacagteedii iyo dahabkeedii ay ku wareejisay. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay gabadhan ku xulatay ninkan kuu muuqanaya ee ay maanta lacagta iyo dahabka ay ku wareejisay. Iyada ayaa inoo sharxi doonta ee muuqaalkan si degan u daawo.
Asxaaba, daraad anoo oo inta waxaa soo fadhiistay oon dhahayo calaf doonaan ahay, nin baa rabaa. Haddana ninka waa helay, markaasaa ila ogaadaa ininkina. Ninka waa helay oo daraad aan raadinayay, aan dhahayay nin baa rabaa. Ninka waa kana, waa helay. Haddana waxaan rabaa dahabkii iyo lacagtii inaan ku wareejiyo hantideeda. Markaasaa ila ogaada ininkina. Dad badanaa hadhow isoo weydiin doonaa su-aalaha, uu kaa weyn yahay liidhihi doonaa. Jaceylka sidiisana weynaan iyo yaraanna ma galo. Wakaasaa anaana doortay, ininkana ila ogaada. Haddana waxaa rabaa lacagta inaan ku wareejiyo iyo dahabkii aan sheegaya aan balqaaday. Hadda waxaa rabaa bishaa markay dhammaato, meeshay ku dhammaato, inaan aan wataa rabaa seygeyga, aan Maraykanka geysto, aan la duulo, aan Muqdisho dhanba aan ka wato. Haye asxaabe, waa kanaa xaajiga, lacagtaa ku wareejin doonaa. Waa kanaa xaaji, iga gadoon. Haddana dahabkaa ii dhiman, ila ogaada. Waa kanaa dahabkana.
Wayay, waa ku mahadsan tahay gabadhii. Horta ballanta aniga lahaynay, ballantii horta waa ii oofisay, maasha Allah. Haddana mar dhow insha Allah inaan agalgalno oo si nadiif eh aan ku agalgalno oo ballantii anigan higeyn ahayn inaan dhammaystirno, intaas iyo rajayna insha Allah. Asaabey, intaas ogaanaysin, maasha Allah, ducada Ilaahay waanu aqbalay.
Waan filayaa daawada ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan inaad soo gaartay, islamarkaana sheekada gabadhan aad ka wada bogatay. Haddaba adiga hadda muuqaalkan daawanaya, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, siina share gare oo gaarsii saaxiibada. Sidoo kale page-kayga Cumar Bulo follow saaro, YouTube-kaygana subscribe saaro. Intaan muuqaalkan kiis xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Cumar Buuleed ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.